Cabdilaahi Darawal waa mujaahid Somaliland ka soo jeeda oo la wada garanayo. Abaalaawe Garxajisow mar haddaa iga qaban weydanina mooge. Fu'aad maanta guul buu taagan yahay. Hambalyo baan leeyahay, hambalyo. Siduu Kulmiya kuu hambaliyeeyey si ka weyn baan ana kuu hambalyeynaya ee
Meelo gaar aad jira oo aad carabka ku dhufatay oo Gabil iyo ay Farweyne ka mid yihiin. Faadimo Aadan waxay iyadu og tahay oo wax tabamarina ama musuqmaasuqo goobaha ka socda jira.
Iminka qalabka lagu shaqeeyey maantii shalay ee lagu soo celiyey hawadeenna aynu kaga adkaanay reerkii waddankaa jaarkeenna haystay, Muuse Biixi Cabdaa dalka keenay.
Heeg daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Bulsha TV. Anna Cabdirasaaq Korontaan ay haatan dhinacayga waxaa fadhida siyaasadeed Faadimo Aadan oo ka mid ah xisbiga muxaafadka ee talada haya ee Wadani. Ee kusoo dhawo Faadimo Bulsha TV. Waxaan la soconaa beryihii ugu dambeeyeyba waxa ah arrimo ay ka taagnaayeen muran ka taagnaa hawada Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo aakhirkiina ay Somaliland guulo badan ka gaadheen dhinacaas hawada. Bal arrimaha waxaad kala socoto.
Horta Somaliland airportka hawadeedu dee hawo aynu gacmaheenna ku jirtay ahayd. Markaa dadku Somaliland u dhashay ayaad moodaa inay cidi waxba inagama haysan karto, laakiin dadkeenna ayaad moodaa inay ku xumaynta waxa la yidhaha isku xumaynta oo dee wax kala jiidasho siyaasadeed ayaad moodaa in Somaliland caqabaday ku tahay. Laakiin ilama aha Somaliland. Somaliland dadka soo doonta ama badaheeda soo galaa heedhe bustama oosheenuu huwadaa. Waxa weeyaan reer lagu soo dhaco ama se lagu soo qaldamo ama lasoo doonto ma nihin. Hadday kala furfur tahay, hadday hawo tahay, hadday tahay mutacalimo, hadday tahay siyaasad la kala boodsiiyo, wax wankaynu ka gallay. Marka waxa weeyaan inta waxaan anuu qabaa barnaamijyada maqnaanshiha iyo arrimaha inaynu inaguna ka dambeynay bay ila tahay. Wixii intaa ka dambeeyey dowladdii Muuse Biixi Cabdi may bixin hawadu, kamay maqnayn. Hawadu waxay ka maqnayd dowladihii ka horreeyey ayaa meesha ka saaray. Hadday ka saareen ICAO maalintii guurtay 40 inan ku dhow oo Somaliland u dhashay ayaa sii raacay hay'adda. Hay'addaas siday u baxday iyo siday ku tagtayna waa la wada ogyahay. May tidhiyo ma arkaysi baa meesha taalo. Horta waxa weeyaan inamadaa iyo dalka inamadaas siday waddankeena uga dareereen iyo hay'adda siday u raaceen, dee dowlad baa dalka haysato, way arkaysay si kastoy ku baxdayba. Marka inamadii qaar baa xitaa Xamar laynagaga dilay oo inan baa ku dhintay. Intii kalena in badan baa dee weli ilaa imika shaqaysato oo hay'addii ka shaqayso oo joogta Xamar. Marka de waxa weeyaan kolley xaggeenna mooyaane xag kale wax ka qaldameen anuu marnaba isma lihi. Imika qalabka lagu shaqeeyey maantii shalay ee lagu soo celiyey hawadeenna aynu kaga adkaanay reerkii waddankaa jaarkeenna haystay, Muuse Biixi Cabdaa dalka keenay baa la yidhi. Muuse Biixi Cabdi markuu keenay arinta qalabkaa raggii airportka uu u dhiibay Muuse Biixi Cabdi kumay shaqaynin ee iyagaaba ka shaqaysanaya Muqdisho lafteeda oo la raas ahaa baa la yidhi, oo lacag baaba loo soo diri jiray baa la yidhi nimanka meesha haystay ugu dambeeyey imika inay Muqdisho ka la cuno la cab ahaayeen. Warkaasi wuu soo caddaaday. Haddii kale dee sidaa aynu maanta ugu guulaysanay qalabkana Muuse keenayno, annaguba u caddaynayno qalabkii ninkii keenay looguma shaqaynine si kalea loo shaqaysanayay. Isaaqiina waxaad moodaa dadku had iyo jeeraale waxay nagu xantaan dowladnimada ma yaqaanaan. Dowladnimada waxaad moodaa inaynu adduunka jecel lahay, dalkeennana waxaad moodaa maanta inaynu adduunka jecel lahayoo ummadeennu aad mooddo in waxyaalo badan ay inaga qaldan yihiin. Waxaasoo dhan waxaan leeyahay dhulka hala dhigo, hoos ha loo eego dalka. Waana raggii dowladaha inoo hayay ee xoolihii islaanta tamaandhada iibinaysa iyo caanaha iibinaysa iyo danyarta laga soo ururiyey ayay ku adhax jabeen. Markaa waxaan leeyahay ummadda Somaliland dib ha isugu noqoto. Muxuu yidhi ninkii Abgaal la odhan jiray? 3 sannadood baan hayo buuri, sanadba meel baa layga gujiyey. Markaa ragga maanta ku soo cararaya hantida ummadda waxaan leeyahay joojiya. Dalkana in loo shaqeeyo, daacadnimo loogu shaqeeyo ayaan anigu jecelay. Waxaad moodaa iminka maalmihii dowladda Ciro ay guulaysatay, aniga ruuxii arkaaba wuxuu igu dhahaa meel dhadhan leh, meel lacag leh, meel dhadhan leh, meel dhadhan leh, meel dhadhan leh. Anaa naxayo, Ilaahay igu ogi. Waxaan ka naxay waayo waxaa jiraan ogahay $10,000 oo aanan geedkaa uga soo wareegin anuu ma qaadan karaayo. Laakiin sida aan arkayno hanti lunsi ayaa Somaliland iyo dalkoo lagu ciyaarayaba ayaa ka socota. Markaa dal jacayl ma jire, ujeedo kale aynu lahayna horta taana aynu ka daba tagno. Hanti dhowrihii guud ee qaranka Somaliland waxaan leeyahay walaalo, u shaqey horta dalka. Wixii aad ku faantay maalintii lagu doortay eed ku dhawaaqday wax badan baanu ognahayoo Golayaasha deegaanka ee lagaga tegay dalkee dowladihii hore ka hadhay, degmaday doonaan ha ahaadaane, xitaa amaaha baananka ay lacaga ka amaahanayaan oonay waxba ku qaban, xoolayow la lunsanayo. Dadkii lagaga tegay waxaan leeyahay ee dowladdii hore ka hadhay, waxa weeyaan qofkii wuxuu ogyahay in la eryayo. Qofkii inaad erido iyo inaad tidhaa waan ku daayo waxba kama dhexeeyaan, laakiin qofkii markuu ogyahay inuu qaydhin sariir ku jiro, dee dadka imika jooga Ilaahay kama baqanayaan. Marka golaha deegaanka dadka ku hadhay horta waxaan leeyahay degmooyinka ku hadhay ama gobolada ha laga wada saara meesha. Annagu wax badan baanu ognay, waxba sii sheeg sheeg mayno. Aniga faraweynahayga Wajaalay tahay inta deegaankayga khusaysee ku hadhay. Xasan Macallin waxaan leeyahay horta birta ka asal. Intaa haddaan ka tago, wasiir baa jooga maanta airportka, Fu'aad. Ninkaasi waa nin da'yar oo mutacalina. Ninkaasi shaqo aad u wanaagsan wanaagsan buu haystay, wuu uga soo baxay dalka. Ninkaasi wuxuu ka soo jeedaa reerka maanta dalka ugu maal badan, ugu miiq badan, Cabdalla Sacad la yidhaahdo, Maxamedow Siciid Geedi Midhiq sida loo yaqaano. Dadkiina taageeray annaga haddaanu nahay xisbiga Wadani weliba ayaa inankaasi ka mid yahay, uu ka soo baxay. Waxa weeyaan qofku shaqadu mushaharkuu qaadan jiray inankaasi uu ka yimi iyo kuu maanta qaatan kuu qaadan jiray baa ka wanaagsanaa. Marka waxa weeyaan inankaasi wuxuu usoo mudhbaxay inuu dalkiisa u shaqeeyo. Fu'aad maanta guul buu taagan yahay. Hambalya baan leeyahay, hambalyo. Siduu Kulmiya kuu hambaliyeeyey si ka weyn baan ana kuu hambalyeynaya. Ee farxad bay ii tahay dowladdan u dhinteen u shaqaynayo inuu qof qurux badan oo wax qabtay ka soo dhex baxo. Marka aad baan kuu soo dhaweynayaa Fu'aadow, waxaanan ku leeyahay ku soco. Hay-addan maanta ee fiisahan iyo waxan oo dhan dee annagaa qarxino sanduuqii yaraaye wax lagu urursaday iminka ayaamahaasi dadka lagaga jaqaaqsiiyey. Dad Somaliland ka soo jeedunbaa bafta ka saaray. Waxalla wixii ku jirayna annagunbaa kala baxnay. Annagiyo reerka qadaadweyntu waanu isla baaba'aynaaye. Eedhe weliba dowladda Xasan Sheekh ee maxaysatada ah ee aan wax alla waxay macnaleeda jirin, nin iyo caruurtii iyo xaaskiisii iyo ubadkiisii ayaa Xamar. Weligay ma arag Muqdisho ninka madaxweyne noqday oo nooxa Xasan Sheekh yahay looga qayliyey xabaalaha ninka dadka kala soo baxay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Annagana macaashkeeda kolley waad ka baxaysaa dalkee inta ku hadhay inaanu kabaha kaa saarnaanu ballan ku qaadno.
Haddii aynu usoo noqono arrintan dowladaha hoose iyo sidoo kale orodkeed ka hadashay, meelo gaar aad jira oo aad carabka ku dhufatay oo Gabil iyo ay Farweyne ka mid yihiin. Faadimo Aadan waxay iyadu og tahay oo waxisdabamarina ama musuq maasuqoo goobaha ka socda jira?
Walaalow macaano, way jiraan. Waxay u jiri waayeen? Way jiraan oo raggii deegaanada lagaga tegey ee aan laga qaadin xilku. Horta in qofka dee loo daayo shaqadii in laga qaado wax ka dhexeeya ma jirto. Runtii waxaan ogaadayba in qofkan xilka wareejinaya, bal u fiirsada iminka, inan baa laga qaadayaa, ama maayir ha noqdo ama meel biyood ha noqdo, wuxuu wareejinayaa dhaqaale aynaan weligaan arag. Qof dayn intaa leeg wareejiyay hadda waa degmo ayaa ku lacagta intaa leeg, intaasoo kunoo dollar ama intaasoo bilyanoo laana ayaan wareejinayaa. Baanka Somalilandna mid baan leeyahay. Baanka Somaliland lacagaha aad dadka amaahinayso ee dadka u shaqeeya dowladaha dee waxay ku baxayaan waa inaad ogaataa oo aad ka war haysaa. Ninka lacagta kaa amaahanaya horta halku joogiyo, wuxuu ka shaqeeya, wuxuu yahay ba aad ka war haysaa. Midda kale, in odhadka Somaliland waxaan leeyahay, waar ninow, waar ninow, Soomaali kal baqay leedahay ee kal xishooda ma lahe eh heedhe yaa dalka musuq maasuqa ha laga gooyo. Marka laba nin la xidho ama saddex, laba wasiir iyo laba agaasimo iyo laba ama ku biyood ama ku kalu noo xidha, in alle inta kale iyadaa dib u bixi doonta. Markaa way baqan doonaane dadka waxaa naloo xidha baanu leenahay. Anigu muddo badan baan imika waddo ka cabanaya. Waddadaasi Goljan ay ku taallaa, $19,000 baan haystaa. Waan hadlay, waan hadlay, waan hadlay, waan hadlay. Wixii hadda ka dambeysay waan iska aamusay. Waayo waxaan u aamusay baan idiin sheegayaa. Mar haddaan dowladdii dhexe, dowladdii hoose aanay dowladdii dhexe ka baqayn, mar haddaan dowladdii sare dowladdii hoose dabagal ku samaynayn oonay kaba warhaynin halkay wax marinayso, mar haddii nin waliba halka uu fadhiyo isagu iska yeeshay, mar haddaan nin nin ka baqayaaba jirin oynu qabaa'il isku ilaalinayno, waxba ma soconayaan. Marka aniga barnaamijkayga waxaan arkay waddadaydii dowladda hoose. Dowladdii hoose si kasta waanula hadlay, waxaad ogeydeen baan ina mooga ku idhi, iminkana waan baxay, meeshu inuu ka tegayaaba la ii sheegay. Marka dee ismalihi Lacagta meeshayduna waa wax yar weeyaan, wadadaydu intay leegtay. Marka aflagaado dambe oo iigu hadhay, afxumo dambe oo iigu hadhay ma jirto. Ummadda ruuxaad aragtee meel igaga soo baxaaba wuxuu igu yidhaa, "Faadumo, miyaan waddadii laguu samayn? Faadumo, miyaan waddadii laguu samayn?" Marka runtii uma haystaan dadka reer Somaliland. Iminka waddadan xaafadayda ee iga sarraysa markii la samaynayey si fiican baa waddadaa loo sameeyey oo qurux badan. Ma aha inaan xaqiro haddii aniga tayda lai samayn waayey. Iska Xera Awr ilaa idaacadda horteeda waddo wanaagsan baana loo sameeyo, aad u wanaagsan oo darineeshyad iyo biyihii laga duway, niman injineero aad u wanaagsan oo sharaf iyo karaamo naga mudan ayaa sameeyey. Laakiin aniga intaydii Cabdikariin aan si walba ugu ooyey, abaallaawe Garxajisow, kol haddaad iga qaban weynaydeen, anna aad ogeydeen inaan Muuse idinka qabtay oon gilgilay ninkaa oon idinka riday, heedhe walaalkaayoo cadhoonaya oo wax doonaya farxaddiisa inaad ka shaqayso ayaan anigu ku biiray. Farxaddiinaan ka shaqeeyey walaalkay oo cadhoonayo, kursi u cadhoonayo uu geyo in loo diido, waan diido, waan ka gilgishay. Laakiin anigu muddada intaa leeg baan waddadaa ka hadlayay inaan Ciidagalaabaa haysta, Ciidagalana kamuu hadal, Habaryoonisna kama hadalo, waar inanta waddada ha loo sameeyo iyo wax iiga juuqaya midna maan arage. Midhkaa waan idinku dhufanayaa maante, abaalaawe Garxajisow. Mar haddaa iga qaban weydanina mooge oo odhan weydeen inanta u samee waddada, waxba isuma nihin. Aad baanu salaamaya dadkayga dalka.
Markaan intaa ka nimaadno Faadimo, waxaan ka arrimahan haddii dib ugu noqono e-visaha iyo hawadan iyo muranka baryahan dambe ugu taagna, waxaad sheegtay in wixii ka horreeyey xukuumaddii Muuse ay hawadu gacanta ka baxday. Dad badanna waxay sheegaan in xilliguu joogay Maxamed Xaashi hawada uu si toosa isugu wareejiyey. Adoo arrinta ma qabtaa?
Dowladdii ka horreysay bay ka baxday. Muuse waa kan qalabka keenay maanta lagu guulaystay in lagu shaqeeyo oo lagu soo rido, soo maad garan. Laakiin Muuse raggu eerboodka u dhiibay ayaa Xamar la shaqaysanayay. Taasaan ku leeyahay xilligii la wareejiyey xilligii Siiraanye ahee, taasi bishuur cidna waxay daah ka saaran tahay ma aha.
Laakiin ka hor xilligii la wareejiyey, xilligii Siilaanyaha.
Maantase inan baa u dhabaradaygay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka Yuusuf Kayse iyo Fu'aadba iyo agaasimahaba oo ahaa guddoomiyihii garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadaniba, intaba waan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, farxad baad naga muujiseenoo xalay toolo waa la seexday, guul baa noo soo hoyseen innaga iyo intii inala midka ahaydba. Aad bay dadku ugu diideen baasaboorkooda inuu ku dhaco shaabadaasi. Marka waan idin hambalyaynayaa baan leeyahay.
Haddaynu soo noqono dhinaca kale, xisbigan talada dalka hadda haya Wadani, adiguna aad ka midka tahay, dhowaan gudoomiyaha xisbigaasi waxa uu tirtiray dhammaanba xogayaashii kala duwanaa ee la magacaabay ama isagoo magacaabay siyaabo kale loo magacaabay. Dadka qaar waxay leeyihiin xisbigu markii uu talada gaadhay, uu xukunka gaadhay, isaguna muxaafad noqday, dadkii ololaha iyo dhabar adayg badan soo sameeyey in bacadka laga tago xilligan la daadiyaa soo uma noqoto abaaldhac?
Edo horta xisbiga Wadani aniga hadday noqoto, aniga xisbiga Wadani waxa iiga horreeyey, bal hadda hadalkaygaa u fiirsada, aniga xisbiga Wadani magaca Subeer Awal Sacad iyo Ciise markaan isku daro waxa iiga horreeyey Cabdi Raygal Beegsi oo Ciise Muuse ah, muxuu ahaayeen Axmed Dhool Dahable oo ree Axmed Nuuxa, Maxamed Cabdilaahi Uur Cadde oo mashiinka xisbiga ku socon jiray Wadaniya oo reer Shirdoona. Saddexdaa nin baa aniga xisbiga iiga horreeyey. Ismaaciil Yariyo kooxdiisa anaa xafladda u qabtay, Xamarjiyo kooxdiisa anaa xafladda u qabtay, Ilac iyo ina Cabdilaahi Fallaaga iyo Brofesor Muumin iyo anaa u qabtay, Faadumo Siciid iyo kooxdeeda annaga u qabana, waa tina lagu jijibiyey hudheelka muxuu ahaa Karoon. Inta kale oo dhanba anaa u qabtay. Xisbigu dhashanari hadduu leeyahay waa aniga. Anigu xisbiga markaan muddadaa joogay 2014-kii ayaa garabka haweenka iyo garabka dhalinyarada la sameeyey. Garabka haweenkan anigu isu soo sharaxay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maalintii dhoweyd waan ka hadlay, laakiin inaan hadalkaa dadka ka hor sheegay ahayd. Garabka haweenka guddoomiyahan isu soo sharaxay anu. Inan Araba ayaa la siiyey guddoomiyanimada. Inantii Arab garabkii dhalinyaradana Maxamed Sidiiq dhammaa isu soo sharaxo, inan Warsangeliya oo maanta la jooga ninka la yidhaahdo muxuu ahaa may xuquuqal insaanka ina Baaruud la taliyo u ahoo Warsangeliya ayaa guddoomiyaha garabka dhalinyarada loo doortay. Inankaasina wax yar ayuu nala joogay, labadaba Kulmiyaa naga dhuftay. Waxoogaa kabacdi Foosiye Kayse Ciise oo Dhulbahanta ah ayaa guddoomiye garabka haweenka noqotay. Aniguna abaabulka iyo wacyigelinta, hogaanka abaabulka iyo wacyigelinta ayaan haystay. Muddada intaa leeg ee aanu soo joognay maxaa ka soo wareegay?
Dowladaa dhacay, dowlado dhan baa dhacay, boqolaal nin baa wasiir noqday oo ka tegey wax walba aanu hayna ee muddadii intii ka dambeysay. Haddaba imika xisbigu markuu guusha doonayey, cod baan kuu hayaa, maxaad ii haysaa baa ka dhacday. Xog hayahan qaado, anigu maxbaa cod baan haya, maxaad ii haysaa? Xog hayahan qaado, kan qaado, ku la garanayo ku aan la garanaynba, in garabka haweenka ku soo dar. Annagu 14 iyo xasaanu hayno, dhowr iyo 50 baanu marayna iminka. Dhalinyaraduna waa sidaa iyo kadaalik. Xoghayayaashana lagamaba sheekayn karo, cirkay galeen. Macaanow horta teetaladan aanu haynay waxba kumaanaan qaban jirin. Markaa dee nacam tiirarka xisbiga dhisnaansiisa mooyaane waxaanu ku qaban jirnay oo aanu ku qaadi jirnay mushaharna kumaanaan qaadanayn, wax noo gooniyahoonu ku haysanina ma jirin. Markaa ninka yidhaa maanta waxbaa u abaalka dar iyo abaalka badhaca toona, dadkii xisbigii way yihiin, waana la dooranayaa dadka oo de waa lagu soo noqonayaa kuraasida. Markaa waxa weeyaan anugu uma qabo in dadka cadho loo qabay lagu eriyey. Xisbigii baa isdhexyaacay ka yimiday, xisbigii dowlad baa ka dhalatay, guul darra nagumay dhicin, guul baanu helay. Xogayaasha iyo dadkii markaa lagu soo guray meesha, dad baa xitaa iyagoo xogayaasha ah dowladda lafteeda caayay waa dhaweytoole oo u tiriyey yaa oo nagu soo baxay baa jira. Marka waxa weeyaan idu in la update gareeyo xisbigii oo dee dadkiina la kala saaro oo xisbigii, laakiin xisbi dowladdii iyo isagu isku xidhan yihiin oo xisbi dhaqanahoo qof walba meesha loo dhiibay la garanayo oo qofka la garanayo ayaa looga qaaday. Maaha laakiin ceebaa loo qabo ama dad abaalka dari. Maxaa abaalka Faadumaan ahayo hoggaanka ganacsigaan ahaa maanta maxaan ku hayay? Hilibna kumaan cunayn, teetalle kumaan hayn, lacagna layguma siinaynin. Markaa in lay bedelo xisbigii la update gareeyo anigaa jecel tahay. Markaa xisbigiina inuu dhismo oo xisbigii dowlad baa dee ka dhalatay, isbedel ka dhaco oo la wanaajiyo, de waanu jecelnay. Laakiin dadka waxaad moodaa waxba ya cidna u calaacalin intee taladaana laga qaaday. Ilaa annaga garab haween oo dhan waa nala bedelay saanu u dhammayn, ilaa guddoomiye ilaa kaayiga horreeye kaayiga sarreeye waa nalaga qaaday xilka. Dhalinyaradana waa sidaa iyo kadaalik, xogayaashuna waa sidaa iyo si lamid ah. Xogayaasha intooda badan dee dowladday galeenba, dowlad intoodii badnaydba dowladday gashay. Markaa annagu ceebna uma qabno, cayna uma qabno. Xisbigana waxaanu ka dhigaynaa xisbi ka ugu daran ee ugu wanaagsan adduunka ahoo aan abid dhicinoo dowladiba dowlad jiilka sidii udub oo kale xisbi lagu soo hirto, xisbi wanaagsan oo magac iyo muuq leh ayaanu ka dhigaynaa, oon been laga aqoon oo aan khiyaali laga aqoon oo dadka aan waxba waxaa kuma sheekaynayno. Aad iyo aad baanan u soo dhaweynaya cid kasta oo doonaysa xisbiga Wadani oo noo imanaysa, aad baan u soo dhaweynaya.
Thank you. Ugu dambeyntii, maalmihii ugu dambeeyey waxaa iyadana hadalhayn ay ka dhalatay hadal jeediyey Cabdillahi Darwal, Mujaahid Cabdillahi Darwal, oo dad badan oo arrimaha uu ka hadlay ka jawaabeen ay jireen. Arrimahaas kale waad la socotay adiga Faadmaad ahaan, maxaa kaga baxay hadallada la isdhaafsaday?
Horta in adeer Cabdilaahi Darawal waa mujaahid Somaliland ka soo jeeda oo la wada garanayo. Runtii haddaad wuxuu doonaba ha ku yidhahda dowladda, waa nin xisbi lahaayo xisbigiisiina dhacayo maanta mucaarida soo maaha de wax kastuu yidhaahdo, laakiin nin Habar Yoonisi inuu u matalo maxay ahayd reer ahaanuu difaac nacam dowladda maadaa leh, Habar Yoonis baa le dowladda, wallaahi inaydaan lahayn un Garxajis lahayn, wax yar baa ka tihiin baan ku idhi. Dowladdu loo siman yahay, waa la wada leeyahay. Ee waxaan idin idhi waaye qaar aad dadka ku soo yaacayseen ama se aad doontaan aad u hadlayseen maanta ma aha. Reerka yaguba Sacad Muuse lagu yidhaahdaa, Muuse intuu haystay minority bay noqdeen, laakiin waxaad yeelaysaan waayo kursigaad haysataa kursigii iyo cay iskuma helaysid. Dib u baxa baan leeyahay, dib u baxoo. Xildhibaankaasina wuu qaldamay, qaladkiina waa laga raaligeliyey dadka, dad badan baa ka hadlay. Aniguna aflagaadayn maayo inaan xildhibaano aan la garanayo oo la wada garanayo weeyaan. Arrintaas way ka dhacday, hadday ka dhacdayna annagaa xaal ka bixinay.
Kaas.